Saraakiisha dowladda Itoobiya ayaa maalinimadii shalayto waxay magaalada Muqdisho ay ka sheegeen in ciidamada Itoobiya ay u soo dirayso gudaha Soomaaliya ee ka mid noqonaya howlgalka UMSOM ee Soomaaliya ka bilaabanhaya toddobaadyada soo socda, hadduu Alla idmo, ay ka mid noqonayaan ciidamada badda ee waddanka Itoobiya uu samaystay. Arrintaasi oo buuq badan uu ka dhashay, saraakiishii ka socotay dalka Soomaaliya ee shirkaasi qaybta ka ahayd ayaa si adag ooga hor yimid qorshaha ay saraakiisha Itoobiya wateen ee shirka ay soo dhex dhigeen. Dadka Soomaaliyeed ayaa iyaguna si aad u cadho badan uga falceliyey warka Itoobiya ka soo yeedhay, Itoobiya ay ku sheegayso in ciidamadeeda badda ay u soo dirayso Soomaaliya oo aan la aqoonin sababtaasi. Itoobiya waxayba ku doodaysaa in uu jiro heshiis dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya, islamarkaasina sheegayey in Itoobiya ciidamadeeda badda ay u tababaratay ay ku soo dari karto ciidamada ay u soo dirayso Soomaaliya. Haddaba dhegaystayaal, haddii aynu ku horeyno oo aan fiirino warka saraakiisha Itoobiya ka imaaday kulan shalay magaalada Muqdisho ka dhacay, waxa uu ahaa warkaasi sida tan: Dowladda Itoobiya ayaa maalinimadii shalayto Muqdisho waxay uga dhawaaqday in cutubyada ugu horeeya ee ciidamada howlgalka UMSOM ee dhankooda ka imanhaya ay ka dhigayaan kuwa badda, islamarkaasina ay diyaariyeen maraakiib, doonyo iyo guud ahaanba agabkii ay ciidamadaasi ku howlgeli lahaayeen. Saraakiisha Itoobiya ayaa dood yaab leh waxa ay ku soo bandhigeen shirweynaha talisyada ku bahoobay ururka ciidanka heeganka Bariga Afrika ee loo soo gaabiyo magacooda ESF, kaasi oo ka socday magaalada Muqdisho, taas oo Soomaalida si weyn ay uga dhiidhiyeen, maadaama oo ay Itoobiyaanka arrintani ugu soo dhuumanhayaan damacooda badda ay ku doonayaan in qaybo ka mid a badda Soomaaliya ay ku qaataan. Inkastoo saraakiisha Itoobiya ay la soo baxeen heshiis ay ku sheegeen in dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku kala saxiixdeen Addis Ababa markii la qaybsanayay ciidanka cusub ee UMSOM magaciisa loo soo gaabiyo, kaasi oo Soomaaliya ay ugu oggolaatay in ciidamada loo soo dirahayo ay ka mid noqon karaan kuwa badda Itoobiya. Saraakiishan Itoobiya ee shirka Muqdisho ee wadamada Bariga Afrika saraakiishooda magacale ay iskugu imaadeen, Itoobiyaanku waxay ku doodeen in heshiiskan ay horey u gaadheen Soomaaliya iyo Itoobiya, ayna Soomaaliya ogolaatay in ciidamadeeda badda ay ku soo dari karto howlgalka. Saraakiisha Soomaaliya ee shalayto shirkaasi fadhiyey oo uu hogaaminhayo wasiiru dowlaha gaashaandhigga iyo ku-xigeenka taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Maadey Nuurey Sheekh Ufurow, ayaa si adag u diiday qorshaha Itoobiya ay Soomaaliya ku keenahayso ciidamadeeda badda. Sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa iyaguna si caro leh waxay uga falceliyeen arrintani, iyaga oo ku tilmaamay daandaansi, halka kuwo kale ay u arkaan in Itoobiya ka ilheshay iyadoo jaaniska ugu badan ka heshay habacsanaanta Soomaalida iyo qadiyad la'aanta madaxda qaar, ayna ka fushanhayso danaheeda, taasi oo ay soo jeediyeen in loo wada midoobo sidii damacan guracan looga difaaci lahaa dalka Soomaaliya. Haddaba qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed oo saamayn leh, islamarkaasina siyaabo kala duwan aragtidooda uga dhiibtay, ayaa waxa ay yidhaahdeen: waa riyo aan marnaba la rumaysan karin. Waxaan qabaa in Itoobiya iyo Kenya laga saaro ciidamada nabad ilaalinta ee ku sugan Soomaaliya. Bal umuurtan eeg, halkee lagu arkay ciidamo nabad sugid baanu nahay oonu iman haynaa Soomaaliya iyo ciidamadeenna dhinaca badda ayaanu keenaynaa? Sheekadaasi xaggee ayay ka shaqaysaa? Halkee ayuu warkaasi ka suurtageli karaa? Meesha ay lacagta ku qaadan hayaan haddii aanay tegaynin oo Al-Shabaab aysan la dagaalamaynin, war nimanka isa soo dhaafiya oo gudaha Soomaaliya ka saara, ayaa qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed ay ku yidhaahdeen falcelintooda. Sidoo kale iyaguna qaar kale ayaa waxa ay si adag uga cadhoodeen warkaa saraakiisha Itoobiya aysan ka xishoonin, iyaga oo Muqdisho gudaheeda lagu shirahayo in halkaasi ay ka sheegaan oo yidhaahdaan ciidamada baddeenaan soo diraynaa. Sannadihii dambe oo dhan Itoobiya ayaa laga hortaagnaa badda Soomaaliya, siyaabo kala duwan ayay u sheeganaysa. Mar waxay lahayd xoog ayaanu ku qabsan, marna waxay lahayd xeelad ayaanu adeegsan.
Marna waxaa la sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay madaxweyne hore Soomaaliya kula heshiisay afar dekadood in lagu wareejiyo, inkasta oo sheekadaasi faahfaahin badan aan laga haynin. Marna waxaa heshiis Itoobiya ay la gashay is-afgarad lagu sheegay 1dii bishii Janawari sannadii 2024kii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, heshiiskaasi oo dhigayey in Itoobiya lagu wareejiyo deked iyo saldhig ciidan oo badda ay ka samaysato ilaa iyo 20 kilomitir dhuldhan. Haddaba qorshaha iyo hadallada aan xishoodka iyo haba yaraatee aan lahayn wax reebashada dhinaca Itoobiya ka imanhaya ayaa waxa ay dadku inta badan ku macnaynhayaan in laga arkay nugeylka, tabaryarida, jawaab celin la'aanta hogaamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba kuwa maamul goboleedyada. In saraakiil Etoobiyaan oo Muqdisho ku sugan shir weyn oo Afrikaanka oo dhan ay joogaan ay ka yidhaahdaan waxaanu keenaynaa ciidamadeenna badda, iyada oo aynu ognahay howlgalkan ciidamada tirada badani Soomaaliya ay ku joogaan ee lagu sheego in lagula dagaalamahayo Al-Shabaab iyo Daacish aysan ahayn, uusan ahayn aan dhehe mid ka soconhaya badda. Waxaa lagula dagaalamayaa Shabaab iyo Daacishba ciddii la dagaalamaysaa dhulka berriga ah. Sida aynu dhammaanteen ognahay, ma jirto bad lagala dagaalamahayo Al-Shabaab iyo Daacish. Haddana Itoobiya waxay leedahay ciidamo badeed ayaan keenaynaa. Taasi waxay muujinaysaa sida ay noocay rabto Soomaalida oo la hadli karto oo waxaan meesha ku jirin oo quursi iyo waxba ima odhan kartid ah meel walba Itoobiya ay ummadaha u dhex keenayso, oo dadyawa kale xataa ay u arkayaan sida Itoobiya ay ugu dhiiran tahay Soomaaliya in ay wax walba ka samayn karto. Ayadoo taasi ay dhacday ayaa haddana la sheegayaa in Soomaaliya ay wafdi u dirtay Itoobiya, lagana wada hadlayo arrimo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya oo khilaafka dhinaca badda weliba uu ka mid yahay iyo arrimo kale oo Geeska Afrika iyo guud ahaanba Afrika ay Soomaaliya la wadaagto.
Furaya dabcan maamulkii waa ballaaranayaa, xildhibaanadii way kordhayaan, guddigii doorashooyinka ama ergooyinka haddeer waa la kala waa intii la filayay way ka badan yihiin. Waa in la caddeeyaa waddada la maraya ee doorashada lagu gelayo.
Waxaa jira wax cad oo cid walba fahmi karto. Dastuurka waxa laga talageliyey waa dadka ku nool qaybo ka mid ah bulshada ku nool qaybo ka mid ah Sanaag, Sool, Cayn. Laakiin arrintu idinka way iska bedeshay ilaa iyo Highland iyo Sanaag intiisa badneyd baa timid oo doonayso inay SSC wax la qaybsato, laiskuna waafaqay. Mana ahayd dastuurka in laga talageliyo dadka reer Sanaag ilaa Highland?
Dabcan, that's why baan ku leeyahay dabcan.
Wax badan oo iminka reer Sool iyo Cayn ay qoreen oo loo codeeyey, suurtagal maan ahayn in la bedelo haddii laga codbato?
Waxa loo fadhiyaa ee shirkan loo furay sidii ay arrimaha u dhamaystiri lahayn, waxna wada yeelan lahayn, qayb bay ka tahay.
Marka soo waqti badan ma qaadan karto haddii la yidhahdo dastuurka wax ku xidhan yihiin?
Haddii loo eego waqtiga jira, waxaan shaki ku jirin in wax hawsha inoo taalla baaxaddeeda iyo waqtigu ay kala wen yihiin. Marka halkaa waxaa ka muuqata in la caddeeyo sidee doorashadan loo gelayaa.
Waay. Intaa kadib adigu weli maad shaacin, maad soo istaagan waxaan ahay musharax madaxweyne maad dhihin, laakiin maamuus madaxweyne lagugu soo dhaweeyey, boorar baa lagu hadhay, gawaari baa lagu hadhay inaad musharax madaxweyne tahay. Sax ma tahay oo ma u sharaxanta xilka madaxtinimo ee SSC?
Maxamedow, waxaa laga yaabaa inaadan arag. Anigu xilligan xilli ka horreeyey baan shaaciyey inaan u taaganahay kursiga ugu sarreeya maamulka SSC Khaatumo, madaxweynenimada, laakiin waxaa laga yaabaa inaan marka xilligaa la arag. Marka su-aashaada haddaan ka jawaabo, waan ku celinaya. Ha, anigoo waxaan haddeer u taaganahay, shaacinayaana, bulshadana la wadaagaya inaan u taaganahay xilka madaxweynenimo ee maamulka SSC Khaatumo.
Waa maxay waxyaabaha kugu kalifaya inaad musharax noqoto? Mahaan siyaasadeed ood leedahay inaad madaxweyne noqoto ahba deegaankaas maxaad ka qabanaysaa haddaad guuleysato?
Waad mahadsantahay, Maxamed. Waa su-aal aada u muhiima. Waraysigaygan waxaa igu kalifay inaan wax badan ka qabto dowlad wanaagga SSC Khaatumo, aan dhiso dowlad awood leh, tayo leh, dadku ka suntanaata maamulada Soomaaliyeed ee dowlad ka jira Soomaaliya. Waxaan xoogga saarayaa inaan dhiso ciidan tayo leh, awood leh, Xuquuqdoodana joogta, xuquuqdooda joogtadana hela. Marka waxaa ii muuqday inaan wax badan ka qaban karo duruufaha badan ee ku gadaaman ciidankeena iyo guud ahaan gobolladeena.
Ma doonis awalba kugu jirta inaad madaxweyne noqotaa jirta, mise duruufaha aad sheegtay baad ka duusho, waxaa is leedahay wax ka bedel?
Aad baad umahadsantay. In fact, waa sidaad sheegtay, ma jirin inay horey iguma jirin. Anigu nin qurba joogan ahaa, waddankan waxaan ka maqnaa 30 sano. 30-kaa sane aan ka maqnaa, duruufo badan ay soo mareen xilliyada awgeed. Markii qolyahan jabhaddan SNM ay joogtay, maan soo gelin food, mana imaanaan. Muqdisho waan imaan jiray, Garowada waan imaan jiray, ma soo dhaafin, mana soo gelin, anigoo wax badan xirinaya. Laakiin maalintii hoobiyuu ka dhacay 6dii February ee dadkan hoobiyaha lala dhacay ee dagaalku bilaabmay, iyaguna halganka u istaageen inay iska dulqaadaan dulligii, dullinimadii iyo dhibkii lagu hayay, qayb baan ka noqday. Duruuf kastay ku jireen waan la joogay, waan la qaatay, waan kula noolaa. Igumay dhalan. Laakiin markii aan arkay maamulkii aan ka mid ahaa waxyaaba badan oo ay u baahan tahay in wax laga qabto, inkastoo wax badan inoo hagaageen tahayna in lagu ammaano oo dee kamid tahay hadda maamul dhiska iyo sida ay howluhu u socdaan, waa xaq baynu u leenahay inaynu u istaagno wixii inaga dhiman inaynu dhamaystirno. Waxaan isu arkaa inaan mudnahay inaan wax badan ka qaban karno.
Waay, iminka sidaan ognahay waxaa xidhan wadadii ama isu socodkii labada maamul, Somaliland iyo SSC Khaatumo. Wadadii ugu dambeysay oo Ceerigaabo ahayd oo ganacsiga iyo isu socodka ka gudbi jireen dadku, dagaalka Ceerigaabo ay ku xirantay, iminka la isuma gudbo. Haddii aad ku guuleysato xilka madaxtinimo ee SSC Khaatumo, arrimahaasi isu socodka labada deegaan maxaa ka yeeli doontaa?
Maxamed, waad mahadsantahay, waa su-aal aad u wanaagsan, laakiin waxaan filayaa arrinkaasi inaanu marnaba suuragalo ahayn, waana ku sababeynaya. Haddii nimankaa aynu isdilnay ee dalkeena inagu haystay ay garowshadaan jiritaanka maamulka SSC Khaatumo, dhulkeenna ku maqan ee ay ilaa hadda gacantooda ku jirana ay sida ay tahay u soo celiyaan oo ay garowshadaan lahaanshaheena, wadahadallada waa furi karnaa. Laakiin inta xaaladdu sidan tahay, ood kaleynu sii saarayna.
Maxaa ku baaqi lahayd ugu dambeyn?
Waxaan ku baaqi lahaa, xilku waa meerto. Madaxweynaha wax shaksi oo aanu isku haynaa ma jiraan. Laba nin oo saaxiib ah oo ilma adeera baan nahay oo weliba aada isu qadariya isuna ixtiraama, laakiin waxaa jira dan guud oo naga dhexaysa oo ah inaanu ka munaaqashoodno, wax badanna ka qabanno. Waanu isku qabanaynaa, waanu kala aragti duwanaanaynaa, waanu ku heshiinaynaa, waana waajib baan anigu aaminsanahay. Marka hogaamiyaheenu xilku waa meerto, maalinba nin baa haya. Anigu waan u taaganahay, cidda qabanaysana Ilahay baa garanaya. Waxaan kula talin lahaa, wax kaloo yaallaa meesha ma jiraane, in xilligeenii wuu dhammaaday, dalku doorashuu aaday, in inta inoo hadhay aynu iska saxno oo sidii doorashada loo aadi lahaa iyo hab raaca loo mari lahaa iyo ergooyinkeeda la saxo, musharaxiintuna roolkii ay lahaayeen laga siiyo, isaguna uu la mid noqdo xuquuqda ay leeyihin musharaxiinta kale oo uu banaanka istaago doorashada.
Arrimo aada u xasaasiya waxaa jira dadka Harti ee deegaanada dariska wadadega, waa Puntland iyo SSC Khaatumo. Waxyaaba badan baa iminka usoo muuqdo qaabka ay arrimaha Puntland iyo SSC Khaatumo ay u maareysay xukuumadda hadda joogto ee SSC Khaatumo. Sidee u aragtaa?
Waxaan aaminsanahay in labada dhinacba wax badan ka khaldan yihiin. In fact, anigu maamulkan kamid ahaa in kan shirkan hadda aynu qabanayno oo weliba aan waafaqsanayn kii ay ahayd in la qabto, laakiin duruufo badan awgood aynu doonayno inagu inaynu gaadhno hiigsigeenii guud oo ay ahayd inaynu helno maamul goboleed buuxa oo hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya. Mar haddaynu ka dhex ragnay ay tahay waajib in wax walba lagu gaadhay aynu samayno. Maamulka labada maamul waa laba maamul oo walaala oo daris ah, duruufo badanna wadaaga, dhul iyo dhalashaba wadaaga, laakiin sharci ahaan dee laba maamul baynu maanta nahay. Waan ka jeclaan lahaa maanta meeshay joogto inay ka duwanaanto, isgarabsadaan, hadday tahay siyaasadda iyo hadday tahay dhaqaalaha iyo hadday amniga tahay. Saddexdaasi waxaan u malaynayaa inay tahay lagama maarmaan. Cid kastoo markaa aynu aragno oo maamulka ICC, maamulka Puntland, waxaan ka jeclaan lahaa duruufta aynu maanta ku jirno inay ka duwanaan lahayd. Laakiin waxaan ku eedeynayaa Labada maamul, hogaanka labada maamul hadda hogaanka gacanta ku haya labada maamul oo laga yaabo inaynu victim u.